Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warqadda ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoo lagu dalbaday in lagu xiro Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan awood u lahayn inay soo qabtaan, balse asigu uu doonayo inuu soo qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ayuu yidhi dagaalo fara badan oo ka geystay dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay.
Cidda eedeysana ah waxay ka soo caddaan doontaa taariikhda qori doonta. Axmed ha soo qabata maxkamaddu, kuwa criminalka galay bayna xataa soo qaban karayn. Maxkamadda hadda gobolka Banaadir ha soo qabato, kuwa iyagu dembiyada loogu talagalay in la qabto iyayna qaban karayninba. Anu waxaan is leeyahay markaan kaftamo in labada hooye magacyadooda la barto unbaa muhiimaddu ah, sababtoo awoodda ay hadda Axmed Madoobe kusoo qabanayaan waa mid kaloo iska waxaysa. Haddii maanta ani ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. Caqliyadday ku keeneen hebel soo qabta, horta inayna iyagu ismiisaan awoodday leeyihin inayna garanaynin sooma inay asal tahay. Taas iska daa, markaa iska ilowta. Haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihin in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasaa anu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan. De hor sharcigii bayna garanaynin. Siyaasad baan isku haynaa, criminal ma ihi moogta. Hadday criminal noqoto, iyagaa criminal oo waxay ka shaqaynayaan. Oo maanta dadkii fiiri, marka hadda dad la cunaqabataynayo oo ciqaab wadareed loo samaynayo, ood arkaysa shalay xildhibaano laga celinaya garoonka, oo maanta ad arkaysaa garoonka Doolow iyo Baar Dheere iyo Garbaharey iyo laleeyahay cidi kama degi karto, oo laleeyahay Kismaayo garoonkeeda xagga iyo xaggaa loogama bixi karo, oo garoonka Kismaayo laleeyahay diyaaradda jaadka keliya Nairobi ka iman karta, drugska jaadkaa la keeni karaa, oo intaasoo dhibaatada lagu, oo weliba qol yar intii lagu samaystay garoonka Muqdisho laleeyahay adu yaa tahay iyo xageed ka timid iyo maxaa tahay iyo la weydiinayo, waxa ka dhimanaya lagu samayn lahaa makaasaa criminala oo in sharci la hor keenaa oo wax la weydiiyaa mise waayo de hor sharcigu waayo ciddu qabanaya maanta? Cidda sharcigu qabanayahay waa cidda shalayna lahayd annagu dad waxba ma waxaynayno, maanta xildhibaanadiina samaynaya waxa aragti ku samaynaya, shacabkay u daahayaan waayo.
Axmed Madoobe ayaa been abuur ku tilmaamay in ciidanka Jubbaland ay mareen dhul ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab markii ay weerar u geysanayeen ciidanka dowladda oo xilligaas ku sugnaa deegaanka Raas Kamboni.
Dagaalku wuxuu ku dhacay markii ay noqotay in ciidanka ankaan Buurgaabo aan geyno oo aan doonyahoodii iyo ku qaaday, dekadana laga raray, doonyihii baan ku qaadnay, waan geynay Buurgaabo. Waxayna Buurgaabo iyo Kaambooni waxay isu jiraan 60 kilomitr. Waxaa u dhaxaysa Manaraani meel ilaa 30 kilomitr, labadoodaba u jirto kala barhka. Yaa joogaa la Shabaab baa soo galay baa la Manaraani. Saraakiisha waxaan u sheegay ilaa Manaraani in la tago, at least bal Shabaabku si aynan usoo socon. Manaraani ciidanku markay tageen yay noqotay marka inay isticmaalaan daroono. Manaraani waxay dhaafeen ilaa 7 kilomitr, halkaasaa ciidanka beeskooda ugu ekaa. Daroonada I don't know meel ay ka keeneen, Shabaab lagulama dagaalamaynin. Waa markii ugu horreysay. Hadda waxaan lahayn bal daroonta dowladda Soomaaliyeed ay hadda ciidan Soomaaliyeed kula dagaalamayso macnaheedaan garan waayey. Taasaa markaa waxay keentay inay ciidankii soo weeraraan oy daroonno kusoo weeraraan oo dagaalka iyagaa bilaabay. Laakiin annaga ujeedadeedu ma ahayna, waxay ahayd Shabaabka meesha soo galayna ilan haddii Manaraani Shabaabka ay sii joogaan, Buurgaabo ciidanka jooga halis buu gelaya oo dee waddadii bay kaga imanayaan. Inaan saa yeelno dagaalkan qaabkaasi ku bilaabmay. Marka horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi 65 flight oo diyaaradaha la keenay oo ciidan lagu soo daldalaye, ma nabad iyo faataxay u yimaadeen iyo sabma meesha ka jirta, mise waxaa loo yimid in waxaa loo maxaa ujeedada ciidankaasi u socdeen? Dagaalku meeshuu ka socday ee ay lahaayeen weliba ilaa Kismaayo intaan badda maraan yaan ka dhibka jiraan, geographically deegaankana ma yaqaanaan, kuwa waxu sheegayna waxay u sheegayaan ma garanayo. Inay intay Kaambooni kasoo tagaan ilaa Kismaayo qabsanayaan, ciidankiiba ka saarayaan, xaggee ka qabsanayaan, ay ku waxaynayaan. Dagaalka iyagaa bilaabay, waxayna ku bilaabeen markay guddoomiyihiina qaadeen, ciidamadanadii oo dhan xareeyeen, aagiina ay baneeyeen. Dagaalka u dhiman waa markii dambena ciidankii aan ku nidhi halkaa hala gaaro, Shabaab yayna soo gudbin, ayagu ku duqeeyeen daroonta. Waa 22 kilomitr bay Kaambooni kasoo baxsan tahay meesha duqeynta ka geysteen. Oka waxa loo keenayba waxay ahayd horey baan usoo soconaynaa, waan dagaalamayna, laakiin waxaa ka hiiliyey jugraafi. Wallahi khasaare wuu jiray labada dhinacba, laakiin khasaaruhu aad buu u yaraa.
Marka laga hadlayo khasaaraha dhimashada ah, aad buu u yaraa, waayo markay dagaalka qaadeen ee arrintu dhacday, dagaalka la bilaabayba, waxay noqotay dee awooddii iyo xooggii in laga awood badnaado. Moogta khasaaruhu wuxuu ku bataa cidda xoog gale baa wax samaysata. Ciidanka marka awaamirta la siiyey waxay ahayd inaan qof Soomaaliya oo ciidana la dhaawac tirin, kii la qabtana la xanaaneeyo, tartiibna dadka loo ururiyo, inta khasaaraha la yareen kara la yareeyo. Taa marka waxaan leeyahay khasaaruhu siduu dagaalku u dhacaya khasaaruhu aad buu u kala duwanaa, aad buu u yaraa khasaaruhu. Waxaana sabab u ahaa cidda dagaalka gacanta sarraysay lahayd baa ilaalinaysa inaan khasaaruhu badan.
Axmed Madoobe ayaa soo hadal qaaday sababaha ku kaliftay inuu iskaga baxo shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho, wuxuuna ku sababeeyey arrintaasi ilaa saddex siyaabood.
Saddex xaalaan markaa shirka yaan uga soo baxay. Waxaan ku idhi waa mid inaan kusii joogo sharci la'aan oon maanta isugu nacamlayno oon isugu sacbino, aan iska wada joogno, macno ma samaynayso. Adigana wax kuma tari karo, anna sharciyada haddaana ku joogin kuma joogi karayo. Doorasho aan qabanno, isteedyada doorashadooda ha qabsadeen, aan idinkala shaqayno midda federaalka iyo qof iyo cod aad sheegayso oo qaabka aanu samayno. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen hal guddi baan rabnaa oo doorasho inaan waddanka ka samayno. Maxay noqon? Stateku laba xubnood buu yeelanaya. Labada xubnood oo stateku yeelanaya waxaan rabnaa xubin walba saddex qof inaad soo gudbisaan oo annagu aanu kala baxno. Waa tii qishkii waagii Xamsa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland yaa qorshaha wuxuu keenay saddex qof hala keeno oo aan mid kala baxno. Waxaa la yidhaahdaa Xamsa model, taa isagaa iska lahaa. Waxay yidhaahdeen saddex qof qofkiiba hala keeno, lix baad keenaysaan, lixdaasaan laba kala baxaynaa. Marka maad fahamso, lixdaasaan waxaan kala baxaynaa laba qof. Taana waxaan ku niri suurtagal maa, sababtoo stateka doorashadiisa waxaa qabanaya, waxaan ku niri state guddi doorashuu leeyahay ilaa heer council, councilka iyo baarlamaanka stateka iyo madaxweynaha doorashadooda qabanayaan. Ama doorashada federaalka waxaa isla qabanaya stateka federaalka iska leh guddida iyo kuwii stateka oo la qabanaya doorashada, saasaa lagu qabanaya. Marka labadaa guddina waxaan ku niri waa in la helo oo sharcigaas siinaya. Waxaan leenahay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha charterka stateku ku qoran yahay, isagaa hadda councilska dhisaya, isagaa shaqadaa iskale, lama suurtoobi kartaan ku. Qodobka saddexaadna wuxuu madaxweynuhu waxaan waa stateyo ka soo tag, haddana waa 4.5 qabaa'il baa lagu jira. Anu oday Soomaaliyeed baan. Mar haddaan oday Soomaaliyeed ahay, ma doonayo Soomaali inay sii kala tagto. Shalay baa Somaliland baan raadinayna oon lahayn dariiqyaan ku keenna. In maanta ay noqoto marka Puntland oo maqan iyo SSC oo maqan iyo inaan intii lasii kala tago haddana ay waxba socon waayaan, suurtagal ma noqonayso. Waxaan samaynaynaa wax Soomaaliya ay u idashahay aan isugu nimaano oo aan samayno. Waxaan hadda ku dhexdhacnay shirkad inaan gacanta u galo.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa la weydiiyey cidda fashilisay madashii lagu heshiisiin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland, madashaas oo ay garwadan ka ahayd dowladda Etoobiya.
Horta in fact waxay ahaayeen ilaa heer dowladda Kenya ay barnaamijka ka socotay bay ahayd oo mandate ay ka haysteen. Waxay igu yidhahdeen guddida jooji, barnaamijkan aan wada hadal galno. Diyaar baan ahay baan ku iri. Iyadoo anigu aan iyaga jawaab ka sugayey, waxay ku dhawaaqeen sharciyadii iyo borosayskii iyo baarlamaanka shaqadoodii bay watay. De waxa yaalla waa maxay? Guddidii jawaabta laga sugayey ani i weydiiyeen jawaabta ku celiyey, anigoo sugayay, iyagu go'aamadoodii ku dhawaaqeen. Waxa aanu samayn lahaa waa kolley dowladooday ka socday. Ficlan dowladda Kenya waxay isku dayday si kastoo xal uga gaari karto. Weliba madaxweyne Ruto waa naga mahad celinaya, wuxuu isku dayay Soomaaliya si kastoo la isugu wadi karo in laga shaqeelo. Waanu sharaxay nidaamka dowladnimada Soomaaliya siday tahay, wuuna garanay, qof sharciga garanayo ah wuu garanayay. Odayaashu waxay ii keeneen een aqbalay. Waxay noqotay in dowladdu iyadoo ay go'aamadeedii, weliba ra-iisul wasaaraha intaan fariin isu qorayba wuxuu yidhi war intaa laga gaadhay ha lagu waxeeyo. Subaxii dambena baarlamaankaaba go'aamo gaadhay, qaraaraha lasoo saaray, shaqadooday wateen. Taasaa keentay marka in aanu guddiga ku dhawaaqo. Oka iyagaa fashiliyey oo ra-iisul wasaarihii oon isku dayay bal at least inuunan karaamo beerin ama sharaftiisu ayna meel uga dhicin, dowladnimadii qaab in loo wadi kara aan isku dayey, inaan isku dayay inaan isla wado oo bal dadka aan isku wadi karayo. Waxaa ii soo baxday Puntlandna loo joojin maayo, SSC na ma naqaano, Jubbalandna looma joojinayo. Hal shirkad baa nahay, hal kambani baa nahay, sidan aan ku wada joogno, 21 sanaan joogi karaa, sidan aan yeelo.
Taas waxay noqotay marka go'aan aanan ceeb aanan halkaa gaari karaynin inaan ka qayb qaato. Bimacna alkalima, dowladnimada Soomaaliya maanta waxay noqotay shirkad dheh, company, whatever ku sifaysaba. Waxaan is leeyahay 91 caqliyaddii taalay bay dib ugu noqonaysaa, oo isaga laftiisa aan u cudur daarayo. Xataa wasaaraha wax shaqo oo gacanta ku hayaa ayna jir. Xafiis baa wax laga maamushaa, waxba gacanta kuma hayo, awood ma laha, qorshe siyaasadeed uma yaallo. Taasi markaa macnaheedu dowladnimada halkaasi ku baabaa. Taasaa marka waxay keentay inaan ka soo baxo oo aan ku idhaahdo maya, haddaan saddexdaa la yeelin ma aqbalayo. Burburisay waddankii, dagaal sokeeye gelisay, dowladnimadii Soomaaliya dib ugu noqotay. Waxaan shalay Farmaajo ka diidanaa maanta iyadu ku socota. Waxay ku jiraan oo dhan baan aqoonsanayn. Marka aqoonsiga iyaga kooda maxaan uga baahna? Iyagaaba koodii baanan aqoonsanayn waxay ku jiraan oo dhan. Iyaga waxay hadda ku jiraan baa u baahan in la isweydiiyo, jiraan baa u baahan in la isweydiiyo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.